Oo shaqadii iyo dadkii ay u dhaarteen min aan waxba ka qaban, ya haddana hadda waxay bilaabeen inay cambaareeyaan dowladdii dhexe iyo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii. Warqadda maanta ay soo saareenna waxaan u aragnaa inay tahay mid sharci darro ah oo maaragtay lagu waxyeeleynayo dowladnimada Soomaaliya, iyo mid loogu adeegayo maaragtay nimanka duurka jooga ee maaragtay dagaalka lagula jiro, iyo mid loogu adeegayo madaxweynaha ka dhamaaday ee Jubbaland Axmed Madoobe oo hadda doonaya inuu muddo kororsi samaysto. Waxaasoo dhan ay isbiirsan in loogu adeegayaan u aragnaa. Meel ay ka shaqaynaysana ma jirto. Waxaadna arkaysaa in aysan xitaa iyaga laftooda inay isku kalsooneen warqadoodii oo magacyadoodii iyo saxiixyadoodii inay ka tegeen, balse fikirkoodii gurdhacnaa ay si hoose u soo gudbiyeen. Marka arrintaas waan cambaaraynayna 100%.
Waan gartay. Markaad fiiriso Rukow, waxaa jirta in xildhibaanadan ay soo jeedinayaan in balan looga baxay oo horey dowladda ula gashay oo ahaa in habqaybsiga golaha xukuumadda ee wasiirada in ay ka weysan yihiin, sidaasna ay keentay warqadda ay maanta soo saareen. Soo lama dhihi karo waxa ay ku hadlayeen afka beeshooda, beesha Sade ee Mareexaan, waxayna xaq u leeyihiin haddii ay wax ka tabanayaan dowladda dhexe inay sheegaan?
Way ku gabanayaan. Inta badanna waxaad moodaa xildhibaano maaragtay dastuurkii la ansixinayay iyo wixii maaragtay ku raadinayay inay kursiga amniga inay ku helaan. Kursigaasna dee 10 fadhiisan lahayn, hal qof baa ku fadhiisan lahaa. Halkii qofna waa Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag buu noqday wasiirka amniga dowladda federaalka. Marka waxaan leenahay marka in maanta marka iyagoo kursigaas ka caraysan ninkaas mas'uulka uu ku fadhiistay inay dowladda arrin qalad 100% aan loo dhameen masalaan waa iyag arrinta gooni siyaasa dantooda gaarka ama maaragtay marka ay maaragtay ku waxaynayaan oo iyaga si gaar ah ay danahooda ma taqaannaa uga hadlayaan, iyo in Kismaayo laga soo abaabulay warqadaas oo Kismaayo laga soo qorayo, oon ognahay in federaalkii iyo Kismaayo inay hadda kala guur dalka u saaran yihiin, maadaama Axmed Madoobe uu doonayo warqad sharci darro ah inuu maaragtay dib isugu magacaabo.
Waan gartay.
Waxyaabahaas oo dhan isbedelaa sabab u ah. Marka maanta nimanka warqadda soo saaray ma ahayn niman dansada ama dan Mareexaan ka shaqaynaya, waa niman dantooda goonida ka shaqaynaya.
Waan gartay. Maadaama aad sheegtay in magacyadu halkan aysan ku qorneen, haddana waxay sheegeen inay yihiin dhammaan xildhibaanada labada aqal ee beesha Mareexaan ee Sade ku metela dowladda, ismarkaana qoraalkooda sida ay ku sheegeen. Markaad fiiriso, soo lama dhihi karo maadaama aan markii hore laga talagelin qaabka loo soo magacaabay wasiirka amniga oo aad carab ku dhufatay oo Fartaag hadda kursigaasi loo dhiibay, waa ay ku saxan yihiin maadaama iyagu xildhibaanadii meesha beesha ku matala ay yihiin dowladda dhexe, loona baahnaa in madaxweynaha wasaaraha haddii ay golaha wasiirada ay cid ka soo magacaabayaan in xildhibaanada beesha ku matala baarlamaanka labada aqal inay ka talageliyaan si qofka ay u rabaan ama ay iskula qaataan iyaga iyo beesha loo magacaabo kursigaas.
Maya, waa la tashiyo badan baa la sameeyey kursiga ee Cabdullahi Sheekh Ismaaciil Fartaagna la tashiyo badan buu ku yimid, waana waxyaabaha maaragtay lagu guuleystay ka mid ahay. Waana lagu qanacsan matalaadiisa. Qof baa heli lahaa hal qof baa heli lahaa, halkii qof helayna asaguu noqday. Marka waxaan leenahay marka inay arrintaas ay dib maaragtay uga noqdaan oo ololaha been abuurka ay wadaan kuma saxna inay joojiyaan. Markii hore ayaga laftooda qaabkay ku soo baxeen qaab ay raalli ka ahayd ma ahayn, waa qaab maaragtay kotorobaan ah. Waxaad ogtahay in Ceel Qaalow lagu soo doortay, waxaad ogtahay niman askar ah oo Ceel Qaalow jooga inay gacanta u taagaan ay u codeeyeen, waxaad ogtahay odayaashii dhaqanka iyo waasiga inaysan ka qayb gelin, waxaad ogtahay in cid walba oo maaragtay oo weyn ahay inay kuraasiga ka soo baxayaan ay ka qayb gelin. Ayaga marka daalac loo in loo raacday maanta in ayaga dad daalac u raacdaan oo dowladda ay cambaarayaan wax laga aqbali kara maahan, wax laga yeelayana maahan. Waxaa waaye warqadda ay soo saareenna saan hore u sheegay waa sharci darro, mana shaqayn doonto, meel ay ka shaqaynaysana ma lahan. Hadday tahay dhaqanka, hadday tahay siyaasiyiintii, shir deg deg ah aan qabsanayna arrintaas aan kaga soo horjeedno, dowladdana aan ku taageerayno.
Waan gartay. Ugu dambeyntii markaad fiiriso, waxaa jirta warqadooda waxay ku sheegeen in 4tii bishii Agosto sanadkii 2022kii balan lala galay in looga baxay. Muxuu ahaa balankaas lala galay oo ay ku Xuseen warqadooda oo ah in 4tii Agosto 2022kii dhammaan qodobadii hore loo heshiiyey in looga baxay? Maxay yihiin qodobadii markii hore lagula heshiiyey xildhibaanada looga baxay ogaantaada?
Waxyaabaha lagu heshiiya ay raadinayaan waa dhinaca wasiirka aada u suluugayaan oo maaragtay wasiir inaa helnaa rabnaa bay leeyihiin. Marka amniga aad eegtaan wasiirada maaragtay biiga waaye. Marka waxa waaye beeshaan waxaad ogtahay dhowr sano ka hor inay dalka madaxweyne inay ka ahayd. Haddii maanta wasiir haddana b ay qaadato waxba kuma jabno. Waxaa waaye markaan marka xiga ee bay qaadanaysaa. Ummadda inay wax la qaybsadaan ee horu socdaan la rabaa, laakiin inay lugooyo ka shaqeeyaan oo Kenya ay u shaqeeyaan oo Axmedoobe ay u shaqeeyaan wax la aqbali kara maahan. Marka waxaan ugu dambeyn aan maaragtay aan ugu baaqayaa inay dhowrka sane ee u dhiman inay si maaragtay tartiib u dhamaystaan. Hadda cid ay matalaan iyo cid soo dooratay ma jiro. Ceel Qaalow baa lagu soo doortay oo Soomaaliya aan ahayn oo Kenya ku jirta. Maanta marka ayagii la rabay in daalac loo raacdo oo maxkamad la saaro oo la dabagalo, inay ayagii wax dabagalaan macnaheedu waxay tahay marka inay cimri degdeg inay ku ridi doonto oo ayaga ay kuraastooda ku wayn doonaan si ay dabgaladaas wadaan insha Allah.
Waan gartay. Sidaa ku celisay tiro dhowr jeera waxaa sheegtay in Axmed Madoobe ay ka amar qaataan. Sidaan la soconnaa, Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe waa saaxiibo, oo sida aad muuqataba Wasaare Xamse Cabdi Barre ee dhanka Axmed Madoobe ka socda xukuumadda ugu fadhiya. Maxay tahay marka waxyaabaha sida gaarka ugu riixaysa Axmed Madoobe?
Axmed Madoobe waqti xaadirkan aan kula hadlayo, saacadan aan kula hadlayo, bisana maaragtay 16-ka maaragtay ay tahay. Waxaa waaye way kala joogeen isagii dowladdii wixii yaraa uu xariiqin jiray doorashadii ahayd saddex qof kiisa mid baan kala baxayaa. Buu rabaa hadda inuu Jubbaland kusii joogo, dowladdana waa ku doorasho qabaal iyo xor iyo xalaal ah oo loo dhan yahay sida uu ka beeri karay. Isagaa marka maalin walba kula dhisayo oo xildhibaanadii ku dhex jiro oo dhahay dowladda hala cambaareeyo oo maalinba lacag ku bixinayo. Marka waa wax cad oo banaanka yaala. Waqti xaadirkan aan kula hadlay waxaad ogtahay inay ku sugan yihiin Imaaraadka Carabta ee lacago iyo haysaasiyeen iyo inay dalka marka xildhibaanada meelaha ka qaybsanaysa waa niman u adeegaya danaha maaragtay ninkaas qaran dumiska ah. Marka waa ognahay, waa arrin cad oo nahay.